Waddada loo maro nolosha wanaagsan. Waxaynu ogsoonnahay bani aadamku siday u jecel yihiin nolosha wanaagsan. In badani waxay ka cabanayaan noloshii inay cidhiidhi ku noqotay oo ay ku xun tahay. Badankooduna waxay dadaal ugu jiraan wakhti fara badan iyo xoog fara badan iyo xeelado badanna ay ku bixinayaan sidii ay u gaadhi lahaayeen nolosha wanaagsan. Dadka qaarkood nolosha wanaagsan waxay ku raadiyeen bima fiihi ghadabu raxmaan, wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya. Manay gaadhin noloshoodii, weli sidii bay u kulushahay, cidhiidhina ay u tahay, inkastoo ay heleen waxyaabo fara badan oo ay u malaynayeen nolosha wanaagsan inay ku gaadhayaan. Dadka qaarkood noloshii wanaagsanayd waxa ay ku raadiyeen madaxtinimo, oo halka u calaamadsan ee ay hiigsadeen ee ay is yidhaahdeen haddaad gaadhaan nolosha wanaagsan baad gaadhaysaa, waxay noqotay inay ku fadhiistaan oo isku kala bixiyaan kursiga hoggaaminta iyo maamulka ummad ummadaha ka mid ah. Isla markaana noloshii wanaagsanayd may gaadhin. Waxaa sii korodhay murugadoodii, walbahaarkoodii, warwarkoodii, culayskii saaraa qalbigooda, cidhiidhigii ay naftoodu dareemaysay. Dadka qaarkood waxay moodeen nolosha wanaagsan inay ku jirto xoolo fara badan qofku inuu dhaqdo. Waxa ay xooggoodii iyo awooddooda isugu geeyeen siday xoole u heli lahaayeen. Qaar fara badan oo ka mid ah ayaa xoolo fara badan tabcaday, guryo badan bay dhiseen, gawaadhi bay iibsadeen, dollar iyo diinaar iyo dirham iyo dahab ayay khasnadaha ka buuxiyeen. Ilaa haddana may gaadhin noloshii wanaagsanayd. Wax allaaliya wixii markii hore ay ka cabanayeen bay ka cabanayaan, bal waxbaaba kusii kordhay oo xaaladdu waabay ka sii dartayba. Qaarkood waxay moodeen nolosha wanaagsan in lagu gaadho culuumu dunyaha waxaan loo yaqaano ama maadiga aynu idhaahno. Waxay wakhtigoodii iyo cumrigoodii in fara badanoo ka mida ay ku bixiyeen oo ay ku bidaaraysteen oo cumrigoodii badankiisii uu ku dhammaaday barashada sayniska, xisaabta iyo culuumta adduunyada nooceeda kala duwan. Ilaa haddana ma dareemayaan nolol wanaagsan inay gaadheen. Idan waxyaabo fara badan baa la tijaabiyey oo nolosha wanaagsan lagu baadi doonay, lagumana gaadhin. Fa ina alxayaatu ayiba, nolosha wanaagsani xaggey ka xigtaa bani aadamka? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala taa ka jawaabay. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: man camila صaalixa min dakari aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaata tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qof kasta oo laba ama dhadiga, raga ama dumara, oo sameeya camal wanaagsan, alcamal asaalix waa camalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharciyeeyey, Ilaahay daraaddiina loo sameeyo, isagoo isla markaa mu'min, mu'minu biاllah, mu'minu birasuuli illah, mu'minu bidiin illah, mu'minu biqadar illahi wa qadaa'ih, mu'minu bilyowmi alaakhir, isagoo mid rumeeyey wax kastoo lagu waajibiyey rumayntiisa. Ballan wuxuu yahay buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala, weliba ballan adag weeye, inaanu ku noolaysiin doono nolol wanaagsan. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay baa dhaartay subxaana wa tacaala. Wama aladii axwaja Allaha ila alxalif? Ilaahay maxaa u baahiyey ama Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa u geeyey, ku kalifay inuu addoomaha u dhaarto? Addoomaha in fara badanoo ka mid ah ayaan ku qanacsanayn nolosha wanaagsani inay ku jirto halkaa Ilaahay uu tilmaamay. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala warkaa wuxuu ku adkeeyey dhaar iyo nuunu tawkiid. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay isaga ayaa isku dhaartay, lanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaanu noolaysiin doonaa qofka labadaa sifo laga helo nolol wanaagsan. Ayna hadihi alxayaatu ayiba? Macnuhu miyuu yahay qofka muuminka ah ee camalka saalixa samaynaya adduunyada ha kuba bayhoofee, aakhira ayuunbuu nolol wanaagsan heli doonaa? Laa, arrintu sidaasi maaha. Falanuxyiyanahu xayaatan ayiba fi dunya, adduunyada intuu joogo ayuu ku noolaanayaa nolol wanaagsan. Waxaana taa u daliila Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay daarta aakhirana qofkaasi wuxuu helayo, walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun.
Marka ay dhintaan dadka wanaagsanaa muuminiinta saalixiinta ahay, aakhire waxaanu ku abaalmarinaynaa wixii wanaagsanaaye ay samaynayeen kiisa u wanaagsan, axsanu jazaa, abaalmarinta u wanaagsan ee u quruxda badan ee raalli gelinaysa ayay heli doonaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku sheegay fi lqur'aani alkariim nolol raalli gelisa inuu ku abaalmarin doono dadka Ilaahay subxana wa tacaala raalli geliya adduunyada intay joogaan. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhum. Kuwii u dheereeyey islaamnimada dadkaba uga horreeyey, muhaajiriin iyo ansaar lahaa, iyo kuwa waddadooda maray ilaa qiyaamaha laga gaadhaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Ilaahay baa raalli ka noqday. Waxaa raalli geliyey Ilaahay subxaana wa tacaala caqiidadooda iyo towxiidkooda, hadalka ay ku hadlayaan, camalkay samaynayaan, qaabkay u nool yihiin. Waraduu canhu, Ilaahayna iyaga wuxuu ku abaalmariyey abaalmarinay raalli ku noqdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay, walaalayaal, iimaanka iyo camalkaa saalixa ah ee nolosha wanaagsan lagu gaadhayaa halka uu ku jiro, meel kale ha ka raadinin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey kitaab qur'aana oo Nebi Maxamed ku soo degaayay muddo 23 sannadood oo iska daba imanayay. Kitaabka waxaa ku qoran dhawaaqyo badan oo Allaha khaaliqah ee addoomihiisa u yeedhaayo. Kitaabkaasi waxaa ku yaala yeedhmooyin tiro badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wanaag ugu yeedhayo ama xumaan uga yeedhayo. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam 23 sannadood buu ummaddan la hadlaayey, ummaddan loo soo diray. Ma jiro wax khayr ah oo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu tusin oo aanu u tilmaamin, mana jiro wax shar iyo dhibaato lagu tilmaami karo oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda aanu uga digin. Idan biikhtisaar yaa cibaad Allah, haddii lasoo koobo, nolosha wanaagsani waxay ku jirtaa fi listijaabati lilahi walirasuulihi. Ilaahay wuxuu inoogu yeedhay in aynu yeelno, wuxuu inooga yeedhay Ilaahayna inaynu ka nimaadno, xagga Ilaahay subxaana wa tacaala aynu uga soo durugno. In nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax allaaliya wuxuu ina faray waa khayra aanu samayno, faral iyo sunnaba. Wax allaaliya wuxuu inoo diidayna inaynu ka fogaano, oo diintan islaamka Ilaahay uu inoo soo dejiyey ay noqoto nolosheena dhabta ah. Qofka muslimkaa in akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa uu noqdo alqur'aan alkariim. Ilaahay baa subxana wa tacaala xaqiiqadaa inoo sheegay, bal Ilaahay waa ina amray si nolosha wanaagsan aynu u gaadhno. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul ida dacaakum lima yuxyiikum. Ilaahay wuxuu leeyahay muuminiintahay, yukhaatibu allahu kula mu'min, wuxuu Ilaahay la hadlayaa qof kasta oo mu'mina ilaa yowmi alqiyaama iman doona, raga, dumara, mid yar, mid weyn, mid madaxa, mid loo taliyo, mid maalqabeena, mid faqiira, alcarab walcajam, yukhaatibu allahu jamiica almuuminiin. Ilaahay wuxuu ugu yeedhay bismi aliimaan tashriifan wa tashwiiqa, isagoo Ilaahay sharfaaya oo mansilada iyo darajada ay mudan yihiin Ilaahay muujinaya, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaysiinaya waxaan ugu yeedhayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuul, waxaad ajiibtaan Ilaahay, Ilaahay baa idin yeedhay. Quluu labayk allaahumma wasacdayk, Ilaahay oo ku ajiibnay ijaabatan bacda ijaaba, ijaabo iska daba imanaysa oo maalin walba oo saacad walba oo noloshoo dhana oo dadka markaanu u muuqanaa oo markaanu ka qarsoonnahaya oo xaaladaha iyagoo dhana, markaanu barwaaqaysannahay, markaanu abaaraysannahay, markaanu bani aadam iyo cadow ka baqanayno, nabad markaanu ku jirno, fii jamiici alxaalaat. Wastajiibuu lirasuul, rasuulka calayh isalaatu wasalaam ajiiba, isaga ku dayda, isaga tusaale ka dhigta. Ida dacaakum lima yuxyiikum liannahu yadcuukum lima fiihi xayaatukum ayiba, waayo Ilaahay wuxuu idinku yeedhayaa oo qura waxa noloshiina wanaagsan ay ku jirto. Ilaahay dhibaato iyo xumaan idinla dooni maayo,